Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaana wanaagsan, kusoo dhawaada Doog Somaali TV. Haddii ay tahay marka ugu horeysa aad soo booqatay channelka, subscribe saar oo la wadaaga asxaabtaada, sidoo kalena kusoo beer. Qodobadaad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya: ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa gacanta ku dhigay askar ka amar qaadata Elias Lugatoor oo ah madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland. Warka Doog ayaad ku daawan doontaan, muuqaalka like garee, channelkana kusoo beer. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan ugaaska beesha Ciise ayaa ku wajahan magaalada Jigjiga, la kulanka madaxweyne Xasan Sheikh iyo sidoo kale Ismaaciil Cumar Geele. Qorshaha Guban State ayaad ku daawan doontaan iyo ujeedada ka dambeysa ina Xasan Sheikh, ugaaska beesha Ciise iyo sidoo kale Ismaaciil Cumar Geele ay ku kulmaan magaalada Jigjiga. Deni ayaa ku dhow inuu ka baaqdo shirka ka dhacaya magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, kadib markii la sheegay inay soo gaareen digniino dhanka amniga ah. Maamulka Puntland ayaa qorsheynaya in maalmaha soo socda ay xukun qisaas ah ay ku fuliso Hodan Maxamuud Diriye oo dil u geysatay Sabriin Saylon Cabdile. Qodobadaas iyo qodobo kale waxay ugu soo korray jaad ku daawan doontaan muuqaalka like garee, channelkana kusoo beer. Hagaag. Ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa gacanta ku dhigay askar ka amar qaadatay Elias Lugatoor, kuwaasoo lagu qabtay Boocame. Waxaana la sheegay in askartan ay wadaan xasarad iyo fowdo marka uu abaabulayay hogaami ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland Elias Lugatoor, oo la sheegay in xasarad iyo dhibaatooyin ka wado dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Ciidamada ammaanka iyo amar deg dega waxaa lagu siiyay dhammaan gacanta kusoo dhigaan askarta ka amar qaadata Lugatoor, kuwaasoo la sheegay in deegaanadaasi dhuumaaleysi ay kusoo galaan, sidoo kalena abaabul ay ka wadaan. Lugatoor ayaa la sheegay in faragelin uu ku hayo deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Sool, oo la sheegay in askar ka amar qaadato Lugatoor ay soo galaan, sidoo kalena dhibaatooyin dadka shacabka ay u geystaan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya Firdhiye oo amar deg dega siiyey dhammaan ciidamadu ayaa ku wargeliyey inay qaataan mas-uuliyaddooda ku aadan inay difaacaan deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, taasoo noqon karto kama dambayska in guud ahaan guula laga gaaro in dhammaan ciidamada Lugatoor laga saaro deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Askartan lagu qabtay Boocame ayaa la sheegay inay hayeen kuwa markaa si toosa u doonayay in abaabul uu ka dambeeyo Lugatoor ay ka sameeyaan deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, balse ciidamada ayaa gacanta ku dhigay, waxaana loo sheegay inaysan sii joogi karin deegaanadan, sidoo kalena ay ku laabtaan meelihii markaa ay ka yimaadeen. Ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ku sugan deegaanada gobolka Sool, gaar ahaan Boocame, ayaa wacad ku maray in haddii Lugatoor askartiisu mar dambe ay kusoo laabtaan deegaanadan ay markaa ay toogan doonaan. Hogaamiyaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya Firdhiye waxaa la sheegay in amar deg deg uu siiyey dhammaan ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ka howlgala deegaanadaas, waxaana loo sheegay inay qaadaan mas-uuliyaddooda ku aadan in aan la arki karin in xasarad iyo dhibaatooyin laga abuuro deegaanadaasi. Arrimahan iyo kusoo beegmay xilli maalmihii lasoo dhaafay la sheegay inay hayeen arrimahan kuwa markaa la xidhiidhay in dhibaatooyinka xasarada ay ka wadaan deegaanadaas guud ahaan lasoo afjaro. Ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa ku jira heegan buuxa iyo sidoo kale u diyaargarow in guud ahaan ay soo afjaraan askartan la sheegay ee ka amar qaadato Lugatoor, kuwaasoo deegaanadaas ka wada xasarad iyo dhibaatooyin maalmihii lasoo dhaafay. Waxaana dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ay sheegeen inaysan u dulqaadan doonin in dhibaatooyin ay xasarad loo geysto dadka shacabka, sidoo kalena ay ka go-an tahay inay soo saaraan digniino ku aadan in dhibaatooyinkaas ay noqon doonaan kuwa aan loo dulqaadan karin. Sidoo kalena ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya amar deg dega lagu siiyey inay ka hortagaan haddii dhibaatooyin iyo fowdo markaa uu soo qaado Lugatoor. Sidoo kale ciidamadii saraakiisha iyo soo jeedeen Lugatoor naf ahaantiis uusan soo geli karin deegaanadaas, sidoo kalena tallaabo ay ka qaadi doonaan. Waxay warar kusoo kordho wararka dambe doogijaad ku daawan doontaan muuqaalka like garee, channelkana kusoo beer. Ugaaska beesha Ciise ayaa ku wajahan magaalada Jigjiga ee maamulka dowlad deegaanka Soomaalida, waxaana qorshaha uu yahay inuu la kulmo Xasan Sheikh iyo sidoo kale Ismaaciil Cumar Geele oo ku sugan magaalada Jigjiga. Qorshahan ayaa sidii looga tashan lahaa dhismaha Guban State oo dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale Jabuuti iyo sidoo kale beesha Ciise ay iska kaashanayaan, taasoo maalmaha soo socda lagu wado in qorshahaasi uu noqon doono mid hirgela, sidoo kalena beesha Ciise ay soo saaraan xildhibaano markaa soo dooran doono qofkii markaa hogaamin lahaa dowlad goboleedka Guban State. Magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida waxaa ka soconaya kulamo ay yeelan doonaan madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheikh.
Dhigiisa Jabuuti iyo sidoo kale ugaaska beesha Ciise oo lagu casuumay inuu kasoo qaybgalo kulankaas, sidoo kalena maalmaha iyo saacadaha soo socda gaari doono magaalada Jigjiga. Ujeedada ugu weyn ayaa ah in la dhiso Guban State oo la sheegay inuu yahay maamul goboleed casri ah oo ay doonayaan in markaa deegaanada gobolkaas laga dhiso. Magaaladiis waxay noqon doontaa ama caasimadiisu Saylac, sida ay sheegayaan wararka la helayo, xilli ugaaska beesha Ciise uu sheegay inaysan wadatashi iyo sidoo kale aysan hoos tegi karin maamulka Somaliland. Uu sheegay inay yihiin kuwo xasarad xasuuq ka wada deegaanadaas, sidoo kalena ay ku qasbiyiin in dowladda Soomaaliya ay hoos yimaadaan. Qorshahan ayaa la sheegay in ugaaska beesha Ciise uu soo jeediyey in maamul goboleedka si deg dega loo dhiso, dhammaan dadka shacabkana marka ay u hoggaansamayaan. Haddii dowladda Soomaaliya qorshe kale ka dhan ah Somaliland ay soo saarto, Somaliland markaa dowladda Soomaaliyana ay kala shaqeynayaan in laga guuleysto maamulka Somaliland. Haddii la dhiso Guban State oo ay ka go'do maamulka Somaliland, maxaa dhici kara? Dowlad goboleedka Guban State ayaa la sheegay in qorshihii ugu weynaa la wado in la dhiso, xilli ciidamada beesha Ciise la sheegay inay noqon doonaan kuwo markaa ka amar qaadanaya dowladda Soomaaliya, sidoo kalena mashaari laga dhigi doono bilaha soo socda. Sidoo kale ugaaska beesha Ciise ayaa sheegay in dhammaan jabhadda beesha Ciise laga dhigi doono ciidamo qaran oo markaa ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ka howlgalaya deegaanadaas Guban State. Maamul goboleedkan cusub ayaa la sheegay in dhaqaalaha ku baxaya ay bixin doonto dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale dowladda Jabuuti ayaa la sheegay in kaalin ay ka qaadan doonto in maamul goboleedkan cusub ee Guban State lagu guuleysto. Haddii Guban State la dhiso, waxaa soo gaaraya dhaawac maamulka Somaliland, maadaama waqooyi bari Soomaaliya hore u go'day, Guban State ay ka go'day. Waxaa markaa ka dambeeya inaysan jiri doonin Somaliland. Ugaaska beesha Ciise ayaa lagu wada in kulamo deg deg uu la qaato Xasan Sheikh iyo sidoo kale Ismaaciil Cumar Geele, kuwaasoo ku kulmaya magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida, oo markaa maanta ka dhaceyso xaflad daafurka ama xarigjarka goobta dalxiiska ee Shabeelle. Ujeedada ugu weyn ayaa in ugaaska beesha Ciise dhammaan Xasan Sheikh iyo sidoo kale Geele uu ka dhaadhiciyo ama uu kala hadlo sidii loo dardargelin lahaa dhismaha Guban State oo la doonayo in laga dhiso deegaanadaasi. Taniyo markii dagaalku uu ka dhexe qarxay Somaliland iyo sidoo kale beesha Ciise, waxaa soo baxayay in beesha Ciise ay soo jeedisay inaysan u dulqaadan doonin in dhibaatooyin iyo xasrad laga abuuro deegaanadaas, sidoo kalena guud ahaan ay kasoo horjeedaan. Beesha Ciise waxay soo jeedisay in haddii maamulka Somaliland ay sii wadaan xasuuq iyo xasarada ay ka wadaan deegaanadaas, ay qaadan doonaan tallaabo deg deg ah, sidoo kalena ay ka hortegi doonaan. Arrimahan waxay kusoo beegmayaan iyadoo beesha Ciise ay sheegtay inaysan u dulqaadan karin in dhibaatooyin iyo xasarad loo geysto dadka shacabka kasoo jeeda deegaanadaas, iyadoo maalmihii lasoo dhaafay ciidamada Somaliland lagu eedeeyey in xasuuq ay ka geysteen deegaano ka mid ah deegaanadaasi. Imaanshahan iyo sidoo kale tegitaankan ugaaska beesha Ciise ee Jigjiga ayaa la sheegay inay tahay qorshihii ugu weynaa oo dowladda Soomaaliya ay ka leedahay in Guban State la hirgeliyo, sidoo kalena laga dhiso deegaanadaas, iyadoo horey xildhibaane ka tirsan beesha Ciise oo markaa ku matala baarlamaanka Soomaaliyana ay soo jeediyeen in hawshaas ay geli doonaan. Waxay warar kusoo kordho wararka dambe doogayaad ku daawan doontaan muuqaalka la garay janalkana kusoo biir hagaag. Hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Deni ayaa ku dhow inuu ka tanaasulo ama uu isaga haro kulanka mucaaradka iyo dowladda Soomaaliya oo ka dhacaya magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, kadib markii la sheegay in Deni ay soo gaareen digniino amni oo uu ka cabsi qabo in markaa sharqool loo dhigo ama sharqool lagu dilo imaanshihiisa Muqdisho kadib. Siciid Deni ayaa la sheegay laga soo wariyey inuu markaa uu ka fikerayo in kulanka uu iska daayo, sidoo kalena aaladda Zoomka uu kaga soo qeyb galo haddii markaasi loo sheegay in digniin amni oo ka imaanayso dhanka Muqdisho oo ku wajahan Siciid Cabdulaahi Deni. Deni waxaa la sheegay inuu ka cabsi qabo in lagu sharqoolo magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, uu ka furmayo shirka mucaaradka iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya. Deni ayaa la tashi la sameeyey hogaamiyaasha kale ee maamul goboleedada iyo sidoo kale mucaaradka, waxaana ay u sheegay inuu kasoo qeyb galo, balse Deni waxaa la sheegay inuu ka baaqan doono haddii xaaladda sidaan ay kusii socoto, sidoo kalena digniinada loo soo jeedinayo ah in Deni sharqoolka ugu weyn uu ku dhici doono haddii uu soo gaaro magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, oo uu ka dhacayo kulanka mucaaradka iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya.
Haddii Deni uu ka baaqdo kulankan, waxay ka dhigan tahay in mucaaradkii ay ku jabeen, sidoo kalena aysan dhici doonin in mucaarad dambe ay usoo istaagaan in dalkan doorasho ay ka dhacdo, sidoo kalena dowladda Soomaaliya hogaaminayo Xasan Sheikh ay talada marka ay soo wareejiso. Siciid Deni ayaa ka mid ah mucaaradka xilligan ka mid ah kuwa markaa loo saadaalinayo inay ku guuleysan karaan xilka madaxtinimada Soomaaliya haddii doorasho dalkan ay ka dhacdo oo teendhada lagu laabto. Waxay warar kusoo kordhan wararka dambe doogajaad ku daawan doontaan. Ugu dambeyn waxaad ku daawan doontaan Puntland ayaa qorsheynayso in maalmaha soo socda xukun dil ah ay ku rido ama xukun qisaasa ay ku rido Hodan Maxamuud Diiriye oo dil foolxun markaa kula kacday gabadhii yarayd oo la dhihi jiray Sabriin. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli Hodan lagu xukumay dil toogasho ah. Sidoo kalena waxaa wararka la helaya ay sheegayaan maalmaha soo socda lagu fulin doono qisaasta. Sidoo kalena markaa dadka ehelka dhalay gabadha ayaa soo jeediyey in loo qisaaso aysan ku noolaan karin xabsiga gudihiisa.